Macalinka xulka gobolka Bari, kooxda Bari FC, ayaa ila jooga galabta. Dabcan daawadu ahaa ciyaarta halkan ee dhacaysay. Soo dhowow. Ciyaarihii tartankii gobolka ee degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi waa furmay. Bal qiimeyn guud iyo dareenkaaga iyo in sportskii hore u socdo.
Wallaahi runtii waxa waaye ciyaar qurux badan baa dhacday. Tartankuna waa maalintii labaad, laba match baa la dheelay, si qurux badan baa loo dheelay. Waxaa ku midaysan toddoba deegaan iyo waxaan umalaynaya deegaanka Sheerbi. Runtii sportiskana markii tartamo la qabto oo la cayaaro, mar walba waxaa la helayaa inuu tallaabo sii qaado oo wanaaggiisa lasii arko. Xaqiiqatan tartankan waxaa ka horreeyey kii gobolka Bari, si wanaagsan buu usoo dhammaaday. Haddana waa kii gobolka Karkaar. Insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan u dhammaado. Magaaladan waa magaalo caan ku ah sportiska iyo dhallinyarada iyo soo dhoweynta, iyo runtii waa magaalooyinka Puntland magaalooyinka ugu wanaagsan dhanka sportiska. Waxaan rajaynaynaa in wax qurux badan looga dayan doono. Wakhtigu runtii waa iska xun yahay oo waddanka abaaro iyo xaalado iyo dhibaatooyin ayaa ka jira. Runtiina waxa waaye wax laga xishoodo waaye in dhinaca kale markii laga eego inaynu ciyaarno innaga oo xaaladda dalkii ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira aynu u warqabno. Wallaahi damiirkaygu ima siin karo in maaragtay aan ciyaaro ka sheekayno marka aragno sida ay maaragtay dhibaato u qabaaneen dadkeennii miyiga iyo xoolihii, iyo waana qasnadeenna asaasiga ah oo runtii in laga warwaro ay tahay. Waxaan rajaynayaa in degmooyinka ciyaaraya iyo gobollada ciyaaraya iyo kooxaha heerka koowaad dhammaan ay u diyaar garoobaan sidii dadka iyagana wax loogu qaban lahaa oo loo taakulayn lahaa. Maaha inaynu kubadda keliya iskugu nimaano. Lama ciyaari doono haddii xoolaha iyo miyigu ay dhammaadaaneen. Runtii wax aad looga qiiroodo baa ka socda daafaha gobollada Puntland guud ahaan iyo Soomaaliyaba. Marka waxaan rajaynaya insha Allah taana inaan ku baraarugno, laakiin guud ahaan si qurux badan baa wax u socdaaniin. Meelay nabaditaal baana lagu ciyaaraa. Puntland aad bay ugu ammaanan tahay in ay waxa weeye ka shaqaysa dhanka amniga oo nabad lagu ciyaarayo oo si wanaagsan loo ciyaarayo oo dhallinyaradii ay guud ahaan wada baashaalayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tartankan waxaan rajaynaya inuu nabad ku dhammaado.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.